Waxaana wanaagsan daawadayaal, sida aad aragtaan waxaan joogaa furmaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, furun ka mid ah. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo wixii ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo hoostaga degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saakay subaxdii hore weerar ku bilowday qaraxyo oo ay soo qaadeen kooxda arxanlaawayaasha Shabaab ayaa lagu qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo kuwa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo garab ah. Waqti dheer oo la dagaalamayey halkaas, wararku waxa ay sheegayaan in hadda dhanka galbeed looga saaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, walow subaxdii hore baraha bulshada la soo geliyey in laga adkaaday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Hase ahaatee, ugu dambaystii waxaa lagu guulaystay in khawaariijtii laga saaro saldhiggii labaad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saakay khawaariijtu ay weerar ku soo qaadeen. Hase ahaatee, nasiib darrada jirta ee haysata dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tahay 3 maalmood ayaan waxaan baahinaynay deegaanno ay ka mid yihiin deegaanka Tawfiiq oo hoostaga degmada Cali Gaduud iyo deegaanno kaleetood oo u dhowba inay isku aruursanayaan kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kuwaas oo u dan leh inay weerar ku qaadaan deegaanka Wargaadhi oo ciidamada xoogga dalka ay joogaan, aylaboor laga dhisaayo, saldhigna ah, saadkiina uu yaallo. Nasiib darro laakiin hadalkeennii meel lagama soo qaadin, difaac lagama gelin, khawaariijtii meel u muuqata isku aruursaydayna in weerar lagu qaado iska daaye, xataa lama duqaynin. Maantay waxay ahayd maalin dadka Soomaaliyeed ay qalbi jabeen, maadaama ay maqleen waddadii xeebta oo kaliya ee fureeday ayaa go'day. Laakiin nasiib wanaag, hadda dadka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa waddadii xeebta inay furan tahay, deegaanka Wargaadhina qadar daqiiqado ah ka hor laga saaray kooxdii khawaariijta arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab. Waxaan rabaa hal fariin oo miisaankeeda iyo muggeeda wadata inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Dalku maantay xaaladda uu ku jiro waxay u muuqataa in ay tahay xaalad isjiijiid ah. Waxay u muuqataa in la isku xumaynayo dagaalka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Suurtagalna ma aha cawrada gabadhaada, walaashaa iyo hooyadaa inaad qof kula xifaaltanto ama aad qof ku xumayso ama aad dhiigga walaalkaa iyo walaashaa qof aad kula xifaaltanto ama aad ku xumayso. Waa nasiib darro. Adiga idaawanaya, ama sargaal ahaaw ama madaxweyne ahaaw ama shacab ahaaw, qof doonto oo aad tahayba, waxaa nasiib darro ah dalkaaga iyo gaar ahaan deegaankaaga, hooyada iyo aabbaha, walaalkaa iyo walaashaaba in aad xabaystooda dad kula xifaaltanto ama aad qof ku xumayso. Adiga ayay sharaf darro kuu tahay. Dagaalkan hadda soconaya wuxuu bilowday dhammaadkii 2022. Waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Weerar ayaa lagu qaaday kaas oo ka bilowday degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkaas oo ku soo dhammaaday guul iyo baraare ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ka gaareen Khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Hase ahaatee, nasiib darro, markii fayskii labaad la bilaabi lahay ayaa la iska fadhiistay. Khawaariijtiina waxaa la siiyey jaanis ay isku soo abaabulaan, dibna ay ugu soo noolaadaan, saad iyo saanad ciidan intabana ay ku raadsadaan. Wakhti dheer dabadeed, 2025 ayagii ayaa weerar soo qaaday. Ayaga oo la dayaayo ayay waxay ka soo gudbeen buundo ku taalla webiga Shabeellada Dhexe oo u dhaxaysa degmada Mahadaay iyo deegaanka la yidhaahdo Obaale. Waa la fiirsaday, lagamana digtoonaanin. Waxay si toos ah u soo galeen deegaanka Cali Fooldheere, Caadley iyo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaa ayaa lagu daawaday si toosana. Haddana waxay u soo galeen Miirtuugo iyo Biyo Cadde iyo Warciise. Ayadoo weli lasii daawanayo ayay Bursho Shiikh iyo Labagara soo galeen. Dhanka kaletoodna waxay dagaal ka wadeen Cali Axmed iyo Alkowsar, ayagoo hareereeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ayadiina waa la daawaday oo lagama digtoonaanin, lama dhihin cadowga hareereeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada kaleetoodna waa u sii gudbayaa. Degmada Aadan Yabaal oo saldhiggii ugu weynaayay gobolka Shabeellada Dhexe ahna halis bay ku jirtaa, laakiin waxaa suurto gashay inay mar kaleetood degmadii Aadan Yabaal oo saldhig ah, xaruntii ugu weyneeday gobolka Shabeellada Dhexe ah, ay si basiid ah kula wareegaan, ayaga oo aboorey 7 maalmood u dagaalamayey in ay qabsadaan. Taasina waxay daliil u tahay dadka deggan gobolka Shabeellada Dhexe in aysan dagaal diyaar u ahayn. Nasiib darro, waxaa la mid noqday ciidamadii xoogga dalka kuwii nabad sugidda oo ayaguna la rabay dalka inay difaacaan. Haddaba, mudane madaxweyne, suurtagal ma aha sida xilligan ay wax ku soconayaan, ciidamadu habka ay u dhaqmayaan. Macquulna ma aha saldhig 2000 oo askari ay joogto inay uga ordaan 100 askari iyo wax la mid ah oo jahaad beena u taagan. Wuxuu yidhi: "Jahaad ruuxa iga doonaya ee Yurub ka soo duulay danuu leeyahay, ee maasigaa gaalow dila waaye." Ninka kaaga yimiday dunida dacalladeeda kala duwan, Yurub iyo Ameerika kaaga yimiday, Etoobiya iyo Oromiya dhulkaas kaaga yimiday, jahaad uma socdo, gaal ou dilana ma waayin. Laakiin danta uu leeyahay waa barwaaqada dhulkan ku jirta, macdinta badroolka iyo gaaska ciriin, dahabka iyo dheemanka dhulkeenna dhex eegaaga. Haddaba waxaan u baahannahay difaac ka sarreeya difaaca maantay muuqanaya, ciidamo xoog dalka ha ahaado, adi guud ahaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaankaba sida ay yihiinba. Difaaca maantay muuqanaya mid ka xeelad dheer, ka baawar weyn, ka wadaniyad badan ayaa loo baahan yahay in la helana waa waajib muqadis ah. Fariintaas dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya waxaan ka codsanaya inay iga gaarsiiyaan saraakiisha sarsare ee ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Sii share gareeya muuqaalka, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.